Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa dhinacayga taagan sarreeye guuto Xasan Cali Dheere oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada badda Somaliland. Taliyaha iyo ciidamadiisu maanta waxay ka qayb qaadanayaan ololaha lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa iyo degmooyinkeedaba. Taliya, bal ka warran dareenkaaga maantay ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa, adiga ciidankaagu?
Aad baa umahadsantihiin TV-ga qaranka, waa idin salaamaya. Maanta dareenkaygu waxa weeye, waa aragtaan ciidankii dhammaan siduu lixdii u howlgalay buu ilaa hadda uu wadaa, taasoo ah maalintii uu maayarka iyo dowladduba ay iclaamisay in maalin nadaafadeed ay tahay. Waad aragtaado, ciidamada qaranku waxay ka mid yihiin ciidamada difaaca dalka, isla markaasna waxay ka mid yihiin oo ay ka qayb qaataan howlaha ololayaasha iyo wixii kale ee ummadda u dana ee danta ummadda ah. Marka waxa weeye, iyagoo taa fulinaya, waad aragtaa sidii lixdii saaka ay u bilaabeen bay weli wadaan. Aad baan ugu faraxsanahay, ciidankaygu waa ciidan u diyaarsan hawl kasta oo loo diro, waa ciidan fulinayo u diyaara.
Fariinta bulshada ee ku aadan nadaafadda?
Fariinta bulshada ee nadaafadda ku aadan waxaan leeyahay, nadaafaddu waxa weeye waa caafimaadkeenna, nadaafaddu waxa weeye bilicda caasimadeenna, nadaafaddu waxa weeye bilicda magaalooyinkeenna, nadaafaddu waxa weeye jiritaankeenna. Waxa weeye aradku waa dan, laakiin uskagu waxa weeye waa doqoniimo. Waxaan leeyahay, weliba waxaan ku talinayaa si laamiyadeennu iyo waddooyinkeennu u hagaago, ciddii kari karaysaa inay marshabiyadii halka ka laamiga ay soo gaadhsiiso, laami ay soo gaadhsiiso, oo qof ciddii kari karaysaa ay soo gaadhsiiso si ay laamiyadeennu u noqdaan iyo waddooyinkeennu nadiif.
Waad mahadsantahay, taliya.